Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qorshe olole oo doorasho oo xilligan cabsi geliyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo xilligan aan kala go' lahayn ka wada magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qeybeeda kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihiisa doorashada xilligani uu noqday mid gebi ahaanba qorshe ahaan iyo sidoo kale tilaab ahaan intaba ka duwan kan mucaaradka iyo sidoo kale xitaa Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweyne Farmaajo xilligani oo qaaday ay sida weyn ugu dareemeen Villa Soomaaliya sidoo kale mucaaradka inuu xilligani yahay madaxweynuhu mid si weyn haatan uga baaraandegayo qorshe olole oo aad u xoogan xilligani ka wada caasimadda? Waan idinla wadaagi doonaa qodobka kalena diiradda saari doono. Villa Soomaaliya weli kama quusan muddo kordhin. Kulamo xoogan oo guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ku dhex maray Villa Soomaaliya. Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya isaguna kulamada qeybi ka ah wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshaha muddo kordhin ee socda waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga bartay gudaha magaalada Muqdisho inuu si weyn uga wado abaabul aad u xoogan. Waxaa si weyn loo arkay madaxweyne Farmaajo uu bedelay qorshayaashiisii hore. Aragtida Farmaajo iyo sidoo kale in sawir lala soo galo waqtiga sidoo kale dadaal dheeri ay u baahnaan jirtay, mana jirin cid walba inay awood u yeelato inay sawir la soo gashay iyo sidoo kalena muuqaal la soo dubtay intaba. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn loogu arkayay baraha bulshada madaxweyne Farmaajo oo dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa xilligani sida weyn u isticmaala baraha bulshada, fursad badan u siinaya inay muuqaal la soo dubaan iyo sidoo kalena sawir la soo galaan intaba. Madaxweyne Farmaajo dhegeysiga iyo sidoo kale xilligani soo jiidashada dhalinta Soomaalida kuwooda xilligani sida weyn uga shaqeynaya dhanka ololaha doorashada iyo sidoo kale arrimaha taagan ayaa intaba la tilmaamaya inuu kalsooni weyn xilligani gashanayo dhalinyarada baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta intaba. Waxaana taasi la tilmaamaya dhanka kalena garab socoto kulamo waaweyn oo la qaadayo ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo, haween iyo sidoo kale dhammaanba ururada ee bulshada Soomaalida qaybada kala duwan. Waxauu si weyn xilligan usoo jiidanayaa ururada bulshada radka, sidoo kale dadka xilligani Soomaaliyada kuwooda waxgalkahay sidii uga mid noqon lahayn xisbigiisa. Arrimaha iyadoo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo dhex xiriirta in xisbiga madaxweyne Farmaajo lagu wado in maalmaha soo socda si toosa loogu dhawaaqo xubnaha hogaamin doona xisbigaasi iyo sidoo kale weliba jaranjarada maamul iyo sidoo kale kala saran ee xisbigaasi. Saacadihii ugu dambeeyey xogta nilina waxay xaqiijinaysaa xubno siyaasiyiina kana soo goostay garabyada kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xubno kasoo dhaqaaqay intaba inay kusoo biirayaan xisbiga. Qaarkood ayaa la tilmaamay in lagu wado in lagu soo dari doono shaxda xubnaha hogaamin doona xisbiga iyo sidoo kale xubnaha xilligan ka shaqayn doona ololaha. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay muuqato in madaxweyne Farmaajo maanta loolanka iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed xoogan ee wada uu yahay mid ka duwan dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya. Guryo waaweyn ayuu ka karaysay magaalada Muqdisho, waxaana guryahaasi xilligan madaxweyne Farmaajo la tilmaamaya inuu muuqato inuu si weyn ugu wado qololihiisa doorashada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo xilligan u muuqato inuu doonayo mucaarad iyo sidoo kale maxaafad intaba afka inuu ciidda u daro. Tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan la tilmaamaya inuu ka shaqeynayo madaxweynihii hore ayaa ka duwan kuwa xilligan mucaaradka. Waxay tani durba abuurtay cabsigelin iyo sidoo kale mucaaradku inay dareemaan culaysyadii ugu xooganaa. Waxaase sidoo kale banaanka usoo baxaysa sidoo kalena caada sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani dadka Soomaalida doorkooda ay u arkayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale tillaabooyinka xilligani Farmaajo qaadin ay ka duwan yihiin ee mucaarad iyo sidoo kale muxaafad labadaba. Sidoo kale waxaa muuqata xogtuna xilligan ay soo baxaysaa in xisbiga uu ku dhawaaqi doono madaxweyne Farmaajo hogaankiisa iyo sidoo kale kaadirintiisu ay kasoo muuqan doonaan ganacsato, culimo, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intay ka kooban tahay. Sida xisbiyadii ugu dambeeyey mucaaradku ay ku dhawaaqeen, kii Saacid uu hogaaminayay iyo sidoo kale xisbiyo kale intaba looga arkay in ay si weyn u hogaaminayaan xubno siyaasiyiin oo qura. Waxaa la tilmaamaya kulamada iyo sidoo kale shaxda xilligani Farmaajo wada inay ka duwan tahay mucaaradka. Waxaa soo muuqan doona xisbi lagu arki doono xubno ganacsata, culimadiin, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda xilligan waxgarata. Taa waxaa lagu tilmaamaya inay tahay aragtida iyo sidoo kale qorshaha muuqda ee Farmaajo xilligan caddaynaya inuu si weyn haatan uga sarreeyo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xitaa dowladda qorshaha baabula ka wada gudaha magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inuu si weyn u cabsigeliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya xubno badan oo ka dhaqaaqay xisbiga JSB ee madaxweyne Xasan inay ku biirayaan garabka madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale soo baxaysa haatan ay yaqiinsanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn haatan ee ugu dharaandhiriya inay maanta muuqato in madaxweyne Farmaajo uu garabyo ka helayo wadamo waaweyn oo dananaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida weyn xilligan u daraya arrimaha Soomaaliya. Aragtiyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi dhammaantood intaba waxay caddaynaya sidoo kale markhaatimadoontu u noqonayaan aragtiyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla. Dhammaantood waxay maanta aaminsan yihiin inay muuqato.
In Madaxweyne Farmaajo ololihiisa, qorshihiisa doorashada iyo sidoo kale xilligan sida dhiiriran tahay oo u doonaya mar kale inuu la wareego hogaanka dalka ay tahay arrin xilligan si weyn u muujinaysa inuu ka duwan yahay mucaaradka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay qaarkood baadigoob xoogan ugu jiraan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale inuu ku biira garabka mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin arrintaas ayaa lagu sheegaya inay tahay mid Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale haatan xubnihiisa xilligan xisbiga Nabad iyo Nolol aysan isu weyn haatan ugu qanacsaneyn ku biiridda garabyada mucaaradka iyo sidoo kale kasoo muuqashada kulamada waaweyn ee mucaaradka. Arrintaa waxay u arkayaan inay tahay mid aan sax ahayn. Arrintaa waxay u arkayaan xilligani mid aysan si weyn ugu dhiirigelin karin iyo sidoo kale inay yihiin tallaabooyin xilligani banaanka keenaya aragti cadana xilligani aan lahayn, iyo sidoo kale inay muuqato xilligan inay gebi ahaanba doonayaan mucaaradka inay meel iska dhigaan iyo sidoo kale qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale dhismaha xisbigani si hoose inuu u socdo. Dhalinyaradii ugu badanayd ee xilligani ka mid ah dhalinyarada sida weyn u isticmaasha baraha bulshada qaybooda kala duwan, warbaahinta, mulkiilayaashooda gudaha magaalada Muqdisho, ganacsato waaweyn oo jabweyna iyo sidoo kale xubno xilligan la tilmaamanay yihiin aqoon-yahano iyo sidoo kale dad xilligani cilmigooda iyo sidoo kale aqligoodu si weyn u kala dhaqaaqay, sidoo kalena xilligani ah dad wax badan kusoo kordhin kara dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, ayaa la tilmaamaya in loo xulayo xisbiga madaxweynaha ee Farmaajo iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligan muuqanaya in la tilmaamayo in kulamo ay si weyn haatan xisbiga Madaxweyne Farmaajo doonayaan ugu kala bixiyaan maamul goboleedyada iyo sidoo kalena booqdaan magaala madaxyada maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa tegi doona Dhuusamareeb, Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale Kismaayo iyo weliba Garowe. Waxaa la tilmaamaya qorshihiisa olole iyo sidoo kale ballanqaadyada iyo weliba arrimaha uu ka shaqeynaya intaba inay xilligan yihiin kuwa uu doonaya Farmaajo inuu si weyn haatan ugu abuuro qorshe midaysan iyo sidoo kale taageero xoogan uu ka raadinayo gudaha dalka. Waxaa si weyn loo saadaalinaya doorashada haatan fudin ugu soo haysa in shakhsiyaad kooban ay ku dhex mari doonto hoolka doorashada, waaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaada hoolka inuu madaxa geliye. Waxaase la tilmaamayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ee looga cabsi qabo in hoolkaasi doorashada uu wacdiro xoogani ka dhigay iyo sidoo kale si fudud inuu ugu guuleysto doorashada, maadaama Madaxweyne Farmaajo qorshaha iyo sidoo kale arrinta wato xilligan ay tahay mid uu ku shaqeynayo abaabul iyo sidoo kale qorshe ka duwan kan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Saadaashu xilligani waxay muujinaysaa inuu noqon karo ninka xilligani sida weyn ugu guuleysan kara doorashada, kursiga Madaxweyne Xasanna maanta si toos ugala wareegi kara. Laakiin waxaa muuqataa in maanta ay jiraan xubno kale oo kamid ah mucaaradka iyaguna saameyntooda muuqataa. Waxaa kamid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Saacid oo isaguna xilligan la tilmaamay inuu wado qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin aad u weyn. Arrimahaasi marka labadaasi musharax laga soo tago, kuwa mucaaradka oo xilligani sida Abdullahi Deni oo isaguna la tilmaamay in dhaqaale, taageero, xildhibaano iyo sidoo kale maamul goboleedya xilligan isku hayso aan la dhayrsan karin, sidoo kalena ay muuqato inuu saameyn xoogan xilligani ku leeyahay siyaasadda dalka, ayaa isaguna ee kamid ah musharaxiinta doonaya in doorashada 2026-ka wacdaro xoogan dhigaan. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, Villa Soomaaliya ayaa mar kale la tilmaamaya inay naaweleyso qorshe muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u booreystay una shaqeyn waayey, balse muuqata mar kale inay boorka ka jiftay Villa Soomaaliya. Qorshahaasi waa mid muddo kordhin ah. Waxaa la tilmaamaya xogta kulan hoose oo ka dhacay Villa Soomaaliya, xogtiisana la helay, inuu muujinayo in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Abshirow iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga joogtada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kulamo ay la qateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Arrinta ugu weyn laga wada hadlayaa lagu sheegay inay tahay muddo kordhin iyo sidoo kale weega xilligan foogada inagu soo haya amaba toddobaadka dambe in ajendayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya si weyn looga dhigo inuu hortago gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya, kaasi oo qorshuu yahay halkaasi inuu ka sheego inay u baahan yihiin muddo kordhin hal sana si dalka uga qabtaan doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kale inuu sheego in 25-ka bishan ee December uu si weyn uga qaban doono gobolka Banaadir doorasho, iyo sidoo kale si doorashooyinkaasi dhammaan isu kaamilaan, sidoo kalena ay arrimaha soo noqdaan xilligan kuwa shaqeeya, inuu u baahan yahay in doorasho ee xilligani dalka ay ka dhacdo. Si doorashadaasi dalka uga dhacdo hufanna ee laga marmaan noqonayso in xilligani la helo qorshe taageero aad u xoogan oo ah in taageerayaasha doorashada iyo sidoo kale dowladnimadu xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya fursad u siiyo in muddo kordhin ee hal sana la siiyo, muddadaasi halka sanana ay doonayaan ee dalka inay ku qabtaan doorasho. Arrintaasina noqoto codsi uu horgeeyo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasina Abshirow iyo sidoo kale kooxdiisii ay dibaha ku dhuftaan, codgeliyaan cid kastoo diiday iyo sidoo kale cid kastoo ogolaatan ahmiyaddu aysan ahayn, balse ay ahmiyaddu tahay in dibaa lagu dhuftay iyo sidoo kale la yirahdo waa ansax. Arrinta ayaa la tilmaamay inay xilligan ay isweyne Villa Soomaaliya u karkarinayso maalmihii ugu dambeysay. Villada ayaa u muuqatay inay hoos u dhigtay qorsheeda doonista muddo kordhin, balse xilligani mar kale waxaa soo baxaysaa dadaaladii ugu xooganaa inay dowladda Soomaaliya arrimahani ku bixinayso. Dadaalada ay villadu ku bixinayso iyo sidoo kale iskudayada saacadihii ugu dambeeyey muuqanaya iyo weliba tillaabooyinka waaweyn ayaa intaba la tilmaamaya maanta inay ka dhigayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ay wado ay yihiin kuwo maanta ay si weyn ugu doorbidayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Inay dadaalo aad u xoogan ku bixinayso iyo sidoo kale arrimaha xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa maanta markaas weyn loo fiirsho noqonaya kuwa xilligani si weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa uga dhigaya muddo kordhintaas inaysan xilligan noqon doonin si fudud in baarlamaanka dowladda Soomaaliya u aqbalo. Laakiin qorshaha villadu ku taamayso waa in guddoonku ay markaas ku dhufan karaan buriska iyo sidoo kale guddoonku inay markasta ka dhawaajin karaan in la ansixiyey iyo sidoo kale inay ansaxtaan. Si kastoo loo ansixiyey shaqadan Madoobana la tilmaamay iyo weliba guddoomiyihiisa ku-xigeenkiisa inay si weyn uga shaqeeyeen, haddana waxaa muuqata saameynta dalka uu ku yeelan karto iyo sidoo kale arrintaasi xilligani dowladnimada Soomaaliya dhaawac xoogan ay ku geysan karto. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ma jirto meel kale oo xilligani ku waabtaan. Muddaxileedkoodu waa dhammaaday, 4 bilood ayaa u hartay. Mana jiro wax xilligan u hagaagay iyo sidoo kale doorasho xilligan ay muuqata inay dalka ka dhacayso iyo sidoo kale nooc doorasho xilligani maanta dalka uu si weyn ugu socdo. Arrimahaasi maadaama xilligani hubanti la-aan ay tahay, waa xilligani la tilmaamaya inay tahay badagoobkooda iyo sidoo kale qorshooda muddooyinkii ugu dambeeyay ku jireen muddo kordhin inay si weyn u raadgoobaan. Muddo kordhinta ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid ay si weyn ay adag tahay inuu u mira dhashay iyo sidoo kale qorsho weyn xilligan inuu kasoo baxo intaba inay tahay mid aan marlaba la dheersan karin. Waxaa la tilmaamaya muddo kordhintaasi ka shaqaynteeda iyo sidoo kale ku dhawaaqideeda qorshahaas iyo galadhidiisa iyo sidoo kale xilligan qorshahaas inuu meelmar noqdo. Waa midda maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka lahaayeen kulamo aad u xoogan oo saacado badan qaatay. Arrimahaasi maadaama haatan sida weyn looga shaqaynayo, sidoo kalena dadaal iyo waqti dheerada iyo sidoo kale weliba xilligani dhaqaalo badan inay dowladda Soomaaliya ku bixinayso xogteeda la helay, intaba waxay muujinaysaa maanta dalku inuu sii gelin karo xaalad kala taga, mucaaradku inay iyaguna ku dhawaaqi karaan doorashooyin iyo sidoo kale waxyaaba si weyn iskaga soo horjeeda, mucaaradku inay diidi karaan arrimo kale oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xoogan ku keena dowladnimada iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani fashilkooda iyo sidoo kale wejigabaxoodu bato. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood waxay maanta meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani laga qabay dhanka horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida in loo qaado dalka, in laga gudbo doorashada xilligani doodaha adag ee ka tagan iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan miiska wadadaalka la isugu yimaado, Madaxweyne Xasan uu ka tanaasulo qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrimahan heshiiska lagu ahayn, teendhadii Afisyoone mar kale boorka laga jafo, laiskuna dayo halkaas in lagu kala baxo, cod saacado kooban qaataha bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu qancaan si kastoo u dhacda, iyadoo la ogsoon yahay in teendhada Afisyoone ay tahay halka ugu musuqmaasuqa badan, dhaqaalaha ugu badanna lagu baxso. Arrimahaas si kastoo u jiraan, qorshaashaas si kastoo looga shaqeynayo, sidoo kale si kastoo dadalle xoogan arrimahaas ay xilligan u bixinaysa dowladda Soomaaliya, ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa in dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan banaanka yaalintaba ay yihiin kuwa maanta muujinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muddo kordhinta ay ku taamayaan inay dhanka kale dhali karto mucaaradku inay iyaguna ku dhawaaqaan doorashooyin iyo sidoo kale arrimo kale uga jawaabayaan arrintani, sidoo kalena ay kaga biidisan yihiin arrimaha xilligan villadu ay ku dhawaaqaysa iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqeynaysa intaba. Dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale weliba fashil siyaasadeed aad u xoogan ayaa laga cabsi qabaa arrimahaas inay keenaan, waana mid ay suurtagal tahay xilligan inay si weyn dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ugu jabto arrimahaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxaysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay badagoob xoogan ugu jireen, dadaalo badan ay ku bixinayeen sidii ay u heli lahaayeen qorshayaal siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo xilligani gebi ahaanba ay waqtiga dhiman ay si weyn uga faa'iidaysan karaan. Muddo kordhinta ayaana xilligani noqotay meesha keliya ee haatan ay doonayaan inay si weyn ugu xeladaystaan. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe oo xiisan.